Nin reer Hargeysa oo laandheera ah baan ahaa, hase yeeshee waa yar bariiqato, meesha way ka baxday. Anigu maalintii haddaan idhahdo tollaayey, waxaan ku leeyahay cidiga hormaysa, waxaan ku fuulaa orod baan ku fuulaa kursiga. Waxaan ogaaday kursi dhibaato iyo belo lagu fuulaa iyo dhiig islaam inaanu kursi ahayn. Maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, madaxda qaranka ee halkan fadhida iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh ee runtii maanta labadii qoys ee aan ka soo jeeday oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta iyagoo tashanaya oo qarankooda iyo magaaladooda iyo amnigooda u tashanaya mustaqbalkooda inaan maanta la kulanno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Idinkana waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raggii hore hadalka dhameeyey, wax hadhay ma jiraan. Laba kelmadood baan sheegayaa. Mid waxa weeye, anigu mar baan musharax noqday, musharaxii udub baan ahaa, nin reer Hargeysa oo laandheera ah baan ahaa, hase yeeshee waa yar bariiqato, meesha way ka baxday. Horta waxaan idiin sheegayaa, anigu maalintii haddaan idhahdo tollaayey, waxaan ku leeyahay cidiga hormaysa, waxaan ku fuulaa orod baan ku fuulaa kursiga. Laakiin waxaan u diidey oo aan diidanaa in muxuu ahaayey reer Hargeysa ama Somalilandihi inuu wax u noqdo kursigayga ayaan horta idiin diidey inaad muxuu ahaayey dhibaata ka timaaddo ama aa u dhimataan. Adeer mawdka anigu kursigayga idinku diiday inaad ku dhimataan, inuu nin kale idinku laayo oo uu idhaahdo ii dhinta, adeer wax la aqbali kara maaha. Haddaa cid u dhimaysaan anaa idinku layn lahaa kursiga. Laakiin waxaan ogaaday kursi dhibaato iyo belo lagu fuulaa iyo dhiig islaam inaanu kursi ahayn. Ta labaad waxa weeye qabyaaladda. Waa qabyaaladda. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa qof walba qof Ilaahay wuu sheegay, muxuu ahaye, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan buu litacaarafu. Maaha litatacaaraku, maaha inaad ku dagaalantaan maaha, ee inaad isku barataan weeye qabyaaladdu iyo wada dhalashadu. Innagu marka maanta waxaynu taagannahay waxa la crossroads baynu taagannahay haddaynu labadan beelood nahay ee reer Hargeysa. Halkaynu taagannahay waa meel khatara. Haddaynu xaggaa u ciiro halisteeday leedahay, haddaynu xagga wanaagga u ciirana badbaado iyo wanaag bay leedahay. Codkeennu maanta waa mid halisna dalka gelin kara, nabadna u horseeri kara. Waxaynu ka baqanaynaa waa qabyaalad. Haddaynu food qabyaalad samayno waa lagu jabayaa. Haddaynu se dalka badbaadinaynu qabyaaladda ka saarna meesha oo aynu tusno inaynu foodkeennaasu hayn food qabyaaladeed, wax allo wax ka dhacayaa ma jiro, wax allo wax ka imanayaana ma jiraan. Sidaa awgeed fowdka labadan beelood ee isdhalay ee Ilaahay meesha istaraatiijigaa dejiyey ee Somaliland bartanka u fadhiya ee quwadaha muxuu ahay hareeraha dhexda u fadhiya, waxa weeyaan foodkiinaasu maanta hadduu idinka khaldamo arrinkaas wuu xumaanaya. Waxaa tii reerka keliya ee Somaliland qabyaalad ka saari kara maanta waxa la wado, waxaana lagaga baxayaa waa foodkiinaasoo si wanaagsan u isticmaashaan. Ta labaad, waxaan maqlaa oo carruurteenna loo sheegaa waa laydin gumaystaa, waxba laydinma oggola, waa laydin xumeeyaa. War waa ayo ninka halkan joogay maanta reer Hargeysa ah ee weligii Hargeysa xumaan kala kulmay, ciddase ka laandheeree waxyeelaysaa waa iyo boqortooyadaba halkan fadhidee. Waxaas waxa weeye waxaa laydinkaga kicinayaa baradiinna, waxaa laysku kiindirayaa inankaa Hargeysa cusbitaal ku wada dhalateen ee labadiinna guri sii kala jeedaan ayaa cadow laydinku sheegayaa oo carruurteennii qaar badani ay rumaysteen oo ay ku hadaaqayeen mararka qaarkood. Dadkii dhalayna waa innaga. Marka waxa weeye carruurteenna aan ilaashanno. Ta labaadna waxa weeye Hargeysa waa madaxii Somaliland.
Waddanku waa sida qofka laguu leeyahay, gacmuu leeyahay dalku, madax buu leeyahay. Waa aragteen bini aadanka hadday gacani wax noqoto ama la gooyo ama caag baa la gashadaa ama waabu iskaga yar wax waxaystaado waxbuu iskaga riixriixaa. Hadday lugta goodo ama caag baa ama uu iska hangalaystaa. Laakiin hadduu madaxu go'o miyaa dib loo arkaa? Hargeysa waa madaxii Somaliland, innagaana gaadh ka ah, innaga aakhiri iyo iftiinkaba innagaa layna weydiinayaa. Nin meel kale ka soo hangagaaray la weydiin maayo, mid gurguuranaya la weydiin maayo, mid dhuumanaya la weydiin maayo. Waxaan idinka codsanayaa madaxaa Somaliland inaad gaadh ka ahaataan oo habeen iyo maalinba u soo jeedaan, oo ka guurguuranaya iyo ka isha dabaya iyo ka uurka dabaya iyo ka hadalku ka soo boodaya makhaadaha intaba inaad gacan bira ku qabataan si aa u ilaalisaan magaalada Hargeysa iyo deegaankeeda. Inta ka dhiman Hargeysana ilaa waatan Hargeysa waa laandheeraha waynu isu keenaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.